Macalinka xulka gobolka Bari, Maxamed Ismaaciil Cunaye, ayaa dhinacayga bidix taagan. Galabta xulka gobolka Bari halkan guul weyn ayuu ka soo qoyay dhigiisa xulka gobolka Sool, ciyaar 7 gool labada kooxood iska dhasheen. Soo dhow macalin, dareenkaaga iyo ciyaartii galabta iyo bal rajada aad qabtaanin soo bixitaan iyo hadday tahay inaad koobka ka hadhaninba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Sahal Cable. Runtii rajada aanu qabnaa weli rajadayadu waa caadi. Ciyaar baa hadhay, ciyaartaas oo Haylaan la garaaco baanu kusoo gudbi karnaa. Muhiimadduna waa in la tartamaa. Waanu tartamnay, si wanaagsan baanu u tartamnay. Afar ciyaarood baanu lahayn, mid baanu laka badiyey, mid baanu bareejo gallay, labaanu guulaysanay. Runtiina waxa waaye wax wanaagsan bay ahayd. Gobollada kaleeto oo gruubka nagula jiray sida Nugaal iyo Haylaan, oo iyagu hadda aad moodo inay yihiin labada gobol oo ugu cadcad inay gudbaaniin, Nugaalna ay gudubtay, iyagana waxaan leenahay well done, hambalyaan leenahay, badiyaabo waa bahdeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim inuu koobku si nabada kusoo dhammaado.
Macallimow, haddaan kaa dhex galo, waxaad tiri odoroska waxay ku xiran tahay Haylaan oo la garaacay. Marka si loo fiiriyo laba xulo oo midna laba dhibcood haysta, midna lix dhibcood haysta, percentage-ka rajada aad rajaynaysaan inaad soo baxdaanin soo laisma dhigi karo aad ba u yartahay?
Wallaahi de horta kubadda cagtu kooxda hadda annaga aan qiilqiilka gelisayba koox waxay ahayd 2 maalin ama 3 maalin ka hor qaadatay bidaaqadii kaga bixi lahayd tartanka. Marka dabcan dee wixii waa gobol, gobolkuna sharaf buu leeyahay. Sanaagna gobollada ugu awooda badan ee tartanka yimi bay ahayd. Xaq bayna u leedahay inay wax laba dhibcood ka badan ay hesho, inay shan dhibcood tartanka kaga baxdo xaq bay u leedahay. Waxana ma aha shakhsiyaad, maaha kooxo, maaha, waa dhalasho ayaa lagu ciyaaraya. Waa gobolka u dhalatay ayaa u dagaalamaysaa. Xaq wuxuu leeyahay inuu saqafka sare Sanaag ka soo muuqdo, awooddeeduna leeyahay, tabarteeduu leeyahay. Xaqiiqatan waxaan ku qiimeynayaa inuu ahaa gobolkii ugu adkaa oo soo galay tartankan. Saas oo ay tahayna ma saacidin wakhtigu. Waxaan rajaynayaa inay ciyaartii ay guul, iyagoo guul la'aan inay baxaaniin raalli kama nihin. Waxaan rajaynaynaa iyagoo guulaystay inay baxaaniin. Haylaan haddii laga badiyo, hadday badiso, labadaba annagu natiijada ciyaartaanu qiimayn doonaa. Hadday gudubto waan u hambalyayn doonaa, waa gobolka.
Ugu dambayn, haddiiba Haylaan ay ka soo gudubto guruubyadaad saa ku hadhaanin, dareenka bulshada gobolka Bariya bal fariinta u diraysa.
Dareenka bulshada gobolka Bari, gobolka Bari ee ma uu haysan agreement inuu tartan kasta isagu finaal tago ama semi final tago. Tartamo badan baanu soo hogaaminay oo ku hogaaminay kaalmaha hore. Tartanka gobolku sanadka isagoo la ogyahay gobolku inuu garoon la'aan yahay, la ogyahay in ciyaartooygiisa kala jab ku yimi, la ogyahay xaaladda sports oo gobolka ka jirta, inaan meeshaan iyo marxaladan keenno, in aanu tartanka noocaasa gallo, xaqiiqatan waxay ahayd juhdi iyo dadaal aan waqti yaroo kooban ku sameynay. Waxaan rajaynaynaa inaanu dib ugu noqonno guryahayagii. Waxaan rajaynaynaa in aanu wax ka qabanno futboolka guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan gobolka Bari. Waxaan rajaynaynaa inaanu tartamada dambe annagoo inta ka xoog badan aanu imaan doonno. Wax weyn maaha, Haylaan inay gudubto xaq bay u leedahay. Waa gobol sagaalka goboloo tartamaya ka mid a. Wax weynna umay arki karaan in bulshada gobolka Bari. In badan baa iyagoo fiinaal u gudbaya dadka guruubada ku hareeyeen. Waa caddaan iyo madow, saddexdii ay ahayd baanu mid dhaxallay. Wax weyn uma aragno. Bulshada gobolka Barina waxaan rajaynaynaa inay fahmi doonaan.